Ruux walbo inaga mid ah markuu soo qaado Nebi Ayuub calayhi salaam iyo sheekadiisa, wuxuu xasuusanayaa sabarka. Alsabr wa Ayuub qariinaan. Sabirka iyo Nebi Ayuub waa laysku xasuustaa. Haddii la xasuusto sabirna, waxaa la xasuusanaya Ayuub calayhi salaam. Ayuub haddii la xasuustana, waxaa la xasuustaa sabarka ayaa la xasuustaa. Hada annabiy calayhi salaam, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku imtixaamay nicam iyo barwaaqo iyo adduunyo dhan walba laga dhigay. Waxaa kaloo lagu imtixaamay almasaa'ib waalibtilaa'aat, musiibooyin iyo dhibaatooyin iyo xanuuno iyo xoolo yaraan iyo awlaadiyo Ilaahay ka qaaday baa lagu imtixaamay. Ilaahay wuxuu ku arsaaqay Nebi Ayuub calayhi salaam nicam aada iyo aada u fara badan, haddii ay tahay xoolo iyo haddii ay tahay qusuur iyo caqaaraad iyo haddii ay tahay aswaaj iyo amwaal haddii ay tahay iyo haddii ay tahay shaqaaleba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax kaste oo noloshu raaxadeedu ay ku suubanaanayso Ilaahay baa ku arsaaqay Ayuub calayhi salaam. Wuxuu ahaa nebi khani ah oo Ilaahay xoola siiyey tabaaraka wa tacaala, zawjo saalixa ah oo wanaagsanna Ilaahay baa siiyey. Intaas un maaha, Ilaahay shaqaalo fara badan buu siiyey oo tiradooda aan la xadidi karin. Dadku markay Ayuub calayhi salaam eegayaan, aragtida ay ka haysteen waxay ahayd annahu nabiyun ghaniyun thariy, in uu yahay nebi Ilaahay oo xoolo haysta oo taajira ayay u arkayeen. Waxay u arkayeen inuu Ilaahay u jamciyey oo u ururiyey nebinimadii oo darajada ugu sarraysa addoon gaadho ah iyo xoolihii inuu Ilaahay u jamciyey. Cindahu alkhayr wa cindahu alnubuwa. Wuxuu Ilaahay siiyey Nebi Ayuub calayhi salaam awlaad tiro badan oo ilaa 14 culammadu ku sheegaan, wiilal iyo gabdhaba iskugu jira. Undur ilaa hada alkhayr, maada yuriidu alinsaanu akthara min hada? Khayrka iyo nicmada awlaadda iyo quruxda waxaa ka wanaagsan ee ka badan ee Ilaahay addoon siin lahaa waa maxay weeye? Wax ka badan ma jirto. Asbaqa calayhi nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay nicmadiisii buu dhan walba ka dhigay. Baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur. Ayu nicmatin kaanat cinda Ayuub calayhi asalaam? Nicmada Nebi Ayuub Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala waxay ahayd nicmo dhammaystiran oo dhan walba iska leeg ayay ahayd. Faj'atan, si lama filaan ah, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu bilaabay imtixaankii Nebi Ayuub calayhi salaam. Wa kaana min ashaddi ma btuliya bihi fii badanihi. Wixii ugu darnaa ee lagu imtixaamayna wuxuu ahaa xanuunka jidhka ee isaga asiibay ayuu ahaa. Dadkii oo dhan markuu xanuunkaasi ku dhacay way ka kala dareereen Ayuub. Takhallaa canhu alqariibu waalbaciid. Dadkii nin walba uu ka danaystay. Waa nin xanuunsanaya iyo xaalkii. Qofku markuu xanuunku ku dheeraado ee lagu daalo, dadka maalinba qof ayaa ka tega. Laakiin waxay culimmadu yidhaahdeen waxaa ku soo hadhay zawjadiisii oo haweenay wanaagsan ahayd oo abaalka taqaanay oo wanaaggiisii hore u haysa, iimaansanna oo rumaysan inuu nebi Ilaahay yahay, Ilaahay rumaysan, rasuulkiisama rumaysan ayaa ku soo hadhay. Falaazamathu, way laasimtay, way ku sabirtay, way ku agnagaatay. Walam tufaariqhu, kama aysan tegin. Waxay u taagnayd inay u khidmayso si hagar la'aan ah oo aan daal ku jirin oo dhibsasho ayna ku jirin ayay ugu khidmaynaysay muddadii xanuunku uu hayay oo 18 sano ahayd. Culammadu waxay tilmaamaan Ilaahay sababtii uu Nebi Ayuub u imtixaamay kitaabkiisa Qur'aanka kuma sheegin, laakiin culammada mufasiriinta ee Qur'aanka fasirta waxay sheegaan asbaab iyo waxyaabo ay u tiirinayaan in imtixaanku ugu dhacay Nebi Ayuub calayhi salaam. Waxaa ka mid ahaa Azamakhshariyu hadalka uu leeyahay, Imaam Azamakhshari hadalka uu leeyahay ayaa ka mid ah bisiiqati tadciif, isagoo ku sheegaya, wuxuu leeyahay annahu dukira fii sababi balaa'ihi ana rajulan istagaahahu calaa daalimin falam yuqithu. Waxaa la sheegaa, ayuu leeyahay, in nin ka dalbaday inuu uga hiiliyo nin daalima oo dulminayay, dabeedna Ayuub calayhi salaam uu u hiilin waayey. Waxaa kaloo la sheegaa oo asbaabta ay u tiirinayaan ka mid ah in xoolo badan maadaama uu lahaa Ayuub calayhi salaam, xoolihiisii qeyb ka mida ay isxigeen dhul uu xakumayay nin gaala. Dabadeedna waxay leeyihiin culimmadu fadaahanahu Ayuubu walam yaqsuh, mudaahana ayuu sameeyey, wax weerara kumuu qaadin. Dee waxa weeyaan adiguna xoolaha ii ammaan geli, aniguna ku soo weerari maayo, ayay leeyihiin. Waxaa kaloo la sheegay annahu ucjiba bimaalihi, bikahrati maalihi, xoolihiisii fara badnaa ayaa cajabiyey oo uu la dhacay, ayay leeyihiin. Waalxaqu, sida dhabta ah ee xaqa ah waxa weeyaan annahu laa wuhuuqa bishayin, inuuna jirin wax lagu kalsoonaan karo waxyaabaha mufasiriintu ay sheegayaan, liannahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisii inooguma sheegin oo muu odhanin sidaas iyo sidaa baan u imtixaamay. Walam yahbut can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigana kama sugnaanin in uu yidhi Nebi Ayuub imtixaankiisu wuxuu ku salaysnaa waxaa iyo waxaa. Waalghaalibu fiiha, waxaa loo tiirinayaa inta badan inay tahay un annaha min alisraa'iiliyaat, sheekooyinka israa'iiliyaadka un inay ka mid tahay waxyaabaha la sheegayo, ama ay tahayba waxyaabaha ay curiyaan dadka wacdiya ama dadka sheekooyinka uga sheekeeya ee sheekayaqaankii, waxyaabaha ay curiyaan inay yihiin ayaa loo badinaya. Sababta saas loo yidhina waxa weeyaan mufasiriintu markii ay sheegayeen waxyaabahan way sheegeen, laakiin may rumaynin, may odhanin taasaa runa, may odhanin. Waxay ku sheegayaan un bisiiqati tadciif, waxaa la wariyey, waxaa la sheegay, waxaa la yidhi, waa waxyaabo sidaasa ayay ku soo warinayaan ee sababta loo imtixaamay Nebi Ayuub calayhi salaam. Ayuub calayhi salaam xanuunkii ayaa ku dheeraaday, awlaaddiisii tirada badnayd maalinba mid baa geeriyooday, xoolihiisii dhammaantood sidii ay ahaayeen buu khasaaray. Ayna alamwaal, ayna almasaaric, ayna althimaar, ayna alqusuur, ayna alcaqaaraat? Alla wixii uu hanti lahaa kulluhaa dahabat, dhammaanteed way baaba'day, dhammaanteed way tegtay. Lam yabqa lahu shayun min addunya, wax adduunye ah oo gacantiisa ku soo hadhay ma ay jirto, xataa khadamuh, ilaa shaqaalihiisii. Fa innahum tarakuuhu waaxidan bacda alaakhar, iyagiina way ka dareereen, midba maalin buu dhaqaaqay.